Kulan wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedka Hilaac Media. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha May 2021. Qodobadaad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal ka qarxay magaalada Beledweyne iyo wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya ayaanu idiin soo gudbi doonaa. Afhayeenka guddiga ciidanka Badbaado Qaran ayaa waxa uu ka hadlay qorshahooda iyo wakhtiga ay ka baxayaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ra-iisul Wasaare Rooble oo ku wajahan dalka Sacuudiga iyo ujeedada safarkiisa ayaanu idiin soo gudbi doonaa. Xiisad horseedi karta iskoor imaad ayaa waxay ka taagan tahay xarunta gobolka Banaadir, xogo laga hela ayaanu idiin soo gudbi doonaa. Xildhibaan Odawaa ayaa waxa uu shaaciyey xilliga Muqdisho ay ka baxayaan ciidanka Badbaado Qaran. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar labaad diiday codsi kaga yimid dowladda Qatarna oo idiin soo gudbi doonaa. Madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bilaabay kulamo uu la qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaad barnaamijka inta aad daawanaysaan. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaad daawan doontaan intaan barnaamijka ku guda jirno. Marka hore waxaan kaa codsanaya, haddii aad channelka ku cusub tahay, bal inaad subscribe noo saarto, sidoo kalena like-ta aad muuqaalka saarto. Like-tu waxay naga caawinaysaa inaan helno daawadayaal badan. Sidoo kale ha ilaabin muuqaalka inaad sii share garayso si aan u helno saaxiibo badan. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay magaalada Beledweyne waxaa ka qarxay dagaal beeleed, waxaana kasoo baxaya faahfaahin kala duwan. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal mar kale dib kaga qarxay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa saakay ka bilowday halka loo yaqaano Beledunuur ee ku taalla galbeedka magaalada Beledweyne, kadib markii ay isku dhaceen laba maleeshiya beeleed, kuwaasi oo haatan dagaalkooda dib uu uga sii qarxay halkaasi, waxaana socoto rasaas xoogan sida wararka aanu ku helayno. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha inta uu la egyahay. Ilo ku sugan deegaanka ayaa waxa ay inoo sheegeen in dagaalka uu sababay muran ka dhashay isqabqabsi dhuleed oo ay labada dhinac maalmihii ugu dambeeyaba aada isugu hayeen. Sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu soo waramayaa in ay ku baxeen xiisadaasi, islamarkaana ciidamo la geeyo goobta dagaalka uu wakhtigan ka socdo. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhowr jeer oo hore magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay dagaalo lagu hoobtay, kuwaasi oo u badnaa dagaalo qabaa'il, iyadoo markii dambena maamulka gobolka uu ku guuleystay in maleeshiyaadkaasi dagaalamay ciidamo la kala dhex dhigo. Qodobada kale ee barnaamijka ku jira ayaanu kusii soconaynaa. Afhayeenka guddiga ciidanka lagu magacaabo Badbaado Qaran ayaa waxay ka hadleen qorshahooda ku aadan kabixitaanka magaalada Muqdisho. Guddi saraakiil ah oo ay iska dhex magacaabeen ciidamada dhowaan gudaha usoo galay magaalada Muqdisho ee difaacyada ka sameystay xaafado ka tirsan degmooyinka Cabdicasiis, Hodan iyo Howlwadaag ayaa waxay shuruud ku xireen inay dib ugu laabtaan xeryahooda. Guddiga oo ka kooban saddex jaranaal iyo afar korneel ayaa dalbaday in madaxweynaha uu wareejiyo mas-uuliyadda amniga guud ahaan dalka, maadaama mudaxileedkiisu uu dhammaaday, iyagoo ku eedeeyey inuu iska horkeenayo ciidamada qalabka sida ee dalka. Gaashaanle Diini Rooble Axmed oo ah afhayeenka guddiga ciidamada ka gadoodsan muddo kororsiga Farmaajo oo u waramay laanta afka Soomaaliga BBC da ayaa sheegay inay sii joogi doonaan difaacyada ay ka sameysteen gudaha magaalada Muqdisho intaa xal laga gaarayo waxyaabihii markii horeba keenay in magaalada ay soo galaan. Annagu markasta waxaan ilaalinaynaa sareynta sharciga iyo ku dhaqankiisa. Soomaaliya waxaa u degan dastuur ay ku heshiiyeen, waxaana markii aan aragnay in sharciyadda waddanka la lunsaday go'aansanay in aan badbaadino dowladnimada Soomaaliya. Ujeedkeennu waxa uu ahaa hor istaagga muddo kororsiga iyo in lagu soo laabto miiska wadahadalka, ayuu yiri afhayeenka guddiga ciidanka Badbaado Qaran, Gaashaanle Diini Rooble Axmed oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga BBC da. Sidoo kale afhayeenka guddigan ayaa ku dooday in Farmaajo ciidanka uu ka dhex abuurayo qalalaaso, islamarkaana ay qasab tahay inuu iska wareejiyo mas-uuliyadda amniga qaranka. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday sidii ummadda ay rajeynaysay muddo kororsiga ugama uusan hadlin. Sida noo muuqatay, qayb waa ka tanaasulay, qaybna weli waa ku dhiman tahay. Ammaanka dalka madaxweynuhu kama sii ahaan karo mas-uul, sababtoo ah waxa uu sababay in ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya uu iska hor yimaado. Sidaasi darteed annagu waan sii joogi doonaa gudaha magaalada inta madaxweynaha wakhtigu ka idlaaday uu wareejinayo xilka amniga, ayuu yidhi. Mar wax laga weydiiyey sababta ay u qaadan waayeen amarka ra-iisul wasaaraha ee ahaa inay dib ugu noqdaan xeryahooda ayuu ku jawaabay: Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta waan maqlay hadalkiisa, laakiin shalay markii aan soo galnay magaalada waa uu joogay. Muhiimaduna waxa ay tahay.
In sababtii aan shalay usoo galnay magaalada ay ahayd in sharciyadu sarreyso, welina ay wax ka dhiman yihiin. Hadalka kasoo baxay sargaalkan ama afhayeenkan uu hadlay ciidamada Badbaado Qaran ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu wado waanwaan ku aadan sidii ciidamadaasi ay dib ugu laaban lahaayeen fariisimihii waqtigii markoodii hore ay kasoo kicitimeen, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweynaha waqtigu ka idlaaday iyo baarlamaankuba ay ka tanaasuleen labadii sane ee muddo kordhinta ahayd. Haddana weli magaalada Muqdisho waxaa ka taagan saansaan colaadeed. Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamij wareedka Hilaac Media ayaa daawanaysaan. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad barnaamijka ama waxaan ku xasuusinayaa haddii aad channelka ku cusubtahay inaad subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka. Waa hagaag, weli barnaamij wareedka Hilaac Media ayaa daawanaysaan. Aynu kusii soconay qodobada kale ee barnaamijka ku jira. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku wajahan dalka Sacuudiga. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu booqasho rasmi ah ku tago Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo uu halkaasi casuumaad ka helay. Wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaruhu uu soo cimreysanayo maalmaha ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in ra-iisul wasaare Rooble uu kulamo la qaadan doono madaxda sare ee dalkaasi, islamarkaana uu kala hadli doono xiriirka labada dal, xayiraadii dhinaca socdaalka ahayd kadib markii uu dalkaasi saameeyey caabuqa coronavirus. Safarka Rooble ayaa waxuu kusoo aadayaa xilli ay u taalla shaqo adag oo ugu horeyso qabashada doorasho laysla ogol yahay sanadda 2021. Si kastaba, safarkani ayaa noqon doona kii saddexaad ee uu aanbabaxo Rooble tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha, isagoo horey booqasho ku tegay dalalka Qatar iyo Kuwait. Dhanka kalena, xiisad horseedi karta iskahorimaad ayaa ka taagan xarunta gobolka Banaadir, waxaana xiisadaasi laga helayaa xogo kala duwan. Waxaa sii xoogeystay xiisad xoogan iyo isfaham waa ka taagan muddo dheer xarunta gobolka Banaadir, waxaana ay u dhexeysaa ciidamo ka wada tirsan booliska. Waxaa sii xoogeystay xiisad iyo isfaham waa muddo dheer u dhexeeya ciidan ka tirsan booliska Soomaaliya oo ilaalo ka haya xarunta dowladda hoose ee Xamar iyo ciidanka ilaalada u ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Ilawareedyo ka tirsan xafiiska guddoomiyaha iyo ciidanka booliska ee ku sugan xarunta gobolka ayaa waxa inoo sheegeen in toddobaad ka hor ay dhacday halis weyn kadib markii ay isqabteen labada ciidan, taasi oo sababi kartay in xarunta dhexdeeda lagu dagaalamo. Ciidanka la socda duqa magaalada Muqdisho oo ah kuwo aada u hubeysan ayaa u badan kuwo xigtadiisa ah, ahna maleeshiyaad uu haysan jiray waqtigii uu ahaa hogaamiye kooxeedka, waxaana la sheegay in dhowr jeer hore ay u hanjabeen ciidanka booliiska ee halkaasi ku sugan. Labada ciidan ayaa isku qabtay marar badan habka maamulka amniga xarunta oo saldhig u ah ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya oo halkaasi ilaaliya, markii saraakiil la socoto Cumar Filish ay diideen amar ka soo baxay ciidanka booliiska ee xaruntaasi ku sugan. Cumar Filish ayaa kadib dilkii Allah u naxariistay Injineer Yariisow waxa uu ka aamin baxay ciidamada dowladda, wuxuuna wataa ciidan awood badan, kuwaasi oo kasoo jeeda beesha Daa-uud uu ka dhashay, halka ciidankii booliska iyaguna weli ay joogaan xaruntaasi. Cumar Finish ayaa inta badan shaki ka qabo ayaa la leeyahay ciidanka booliska ee xaruntaasi ku sugan, waxaana marar badan isku dhacay ciidamadiisa iyo ciidamada ku sugan xarunta dowladda hoose. Xogta aanu helnay ayaa waxay sheegaysaa in ilaa waqtigan aan waxba laga qaban, sidoo kalena aan lagu bixin, waxaana arrintan keeni kartaa isku dhacyo ciidan. Hagaag daawadayaal, weli barnaamij wareedkii Lacmidi ayaa daawanaysaan. Qaybihii ugu dambeyn waa maraynaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar labaad waxa uu diiday codsi kaga yimid wafdiga dowladda Qatar ee ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar labaad diiday inuu la kulmo wafdiga dhexdhexaadinta ee ka socda dowladda Qatar, kuwaasi oo maalmahan Muqdisho u jooga xal u helidda arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, siday ogaatay shabakada Hilaac Media. Xogaan helna ayaa waxay sheegayaan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo 2 habeen ka hor ka cudur daartay kulanka midowda musharaxiinta iyo wafdiga Qatar ayaa mar kale diiday codsi labaad oo kaga yimid wafdiga dowladda Qatar oo ahaa inay si gaara isaga ula kulmaan. Wararka aan helnay ayaa intaasi waxay ku dareen in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay in Soomaaliya dembiye ka galeen dalalka Itoobiya, Imaaraadka iyo Qatar, halka Turkiga uu sheegay in ay taageero siiyaan Soomaaliya, si qaldanna loo adeegsaday. Wafdiga Qatar ayaa la sheegay in ay si weyn u daneynayaan la kulanka musharax Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay u arkaan hogaamiyaha ugu awooda badan mucaaradka, sababto ah waa guddoomiyaha midowda musharaxiinta. Sidoo kalena ciidanka ku sugan Muqdisho ee Badbaado Qaran badankoodu Waxay ku beelyihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xubno ku dhow Shariifka oo codsaday inaan magacooda warbaahinta loo adeegsan ayaa sheegay in madaxweynihii hore uu mar kale ku cudur daartay la kulanka wafdiga Qatar. Saraakiisha ka tirsan Qatar ee ku sugan magaalada Muqdisho waxay isku dayayaan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ku qanciyaan in kulankooda uu aqbalo si ay uga wada hadlaan xaaladda doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamij wareedka Hilaac Media. Waxaan daawada ku xasuusinaya haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka aad like-ta inoo saarto. Like-tu waxay naga caawinaysaa inaan helno daawadayaal badan. Sidoo kale sii share garay muuqaalka si aan u helno saaxiibo badan. Kulanti dambe, nabaday.